Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa history, true history inaan idinka sheekeeyo. Hooyo Soomaaliyeed, alashan anaa hooye ah, hooyo ii noqon kartaa, waa ayeeyo Soomaaliyeed oo aan kula kulmay Boosaaso, oo dadkaas koonfurta kasoo qaxay ah, ayaa ii sheekeysay hadda ka hor. Famligeyga ayay saaxiibo ahaayeen qaar ka mid ah, dad isbartay muddo isyaqaanayay ahaayeen, darisna way yihiin. Ayeeyadaasoo ii sheekeysay, runtii waxaa maqli jiray waayaha adduunkiyo, maxay ahayd, taariikhda kaa waaweyn ma ahayd, waxaa laga wareysaa ma ahayd, qofkii waayo araga miya ahayd, ma aqaan, mise waxaa laga wakiishaa miya, loo wakiishaa dad qofkii waayo arage, wax adigu un saasay ahayd murtidaasu. Marka ayeeyadaas waxay ii sheegtay, ama abootadaas waxay ii sheegtay gabadheeda inay isku xun yihiin, gabadheeda inay isa salaamin, gabadheeda inay ka caraysan tahay ayay ii sheegtay. Balse waxay tiri aniga iyo walaashay waa isla ogeyn arrinta aan sameynay. Arrintuna waxay tahay, gabadhayday tiri iyadoo 14 sano jirta oo iskuul dhiganaysa, iskuuley ah, ayaa waxaa kusoo baxay uur. Waxaan sameeyey tiri, gabadhii oo ma tagaysaan arkay, gabadhii baan garan waayo waxa haya. Waxaan isiri tolow ma qaras baa ku kacday mise malaria haysa? Waxaan geeyey tiri dhakhtarka. Haddii la baaray gabadhii waxaa la yiri positive, uur bay leedahay. Naxdin, 14 sano kaliya jirtaay tiri gabadhayda. Ma dhihinay tiri yaa waxaan sameeyey, yaa saan kugu sameeyey iyo waxba ma dhihin. Waxaan ka joojiyey tiri iskuulkii, iskuulkii oo dhan baan ka saaray, gurigaan ku celiyey. Waxaan dhahayay tiri gurigan kama bixi kartid, ceebaa ii soo jiiday, ceeb alla kugu rid, inkaar kugu dhacday, waa i ceebaysay, alla ku ceebee, sidaad ii gashay fiiri, magacaygaad ku ciyaartay, magaca dadkayga, magacayga, sharaftaydii baad ku ciyaadhay, gurigan kama bixi kartid. Ul intaan qaatay tiri aan jajabiyey tiri. Maalintaas hadduu samay ilmaha dhimanay tiri, waa nasiibuu leeyahay tiri. Waxay tiri wacal maa dhintay tiri, wacalu ahaa, wacalyaasha ma dhintaanay tiri, toddoba nafaa la siiyaa la dhahaayay tiri, sidii eygi. Waxaan dhama eygaa toddoba naf le qosol, wallaahi saan u qoslay. Haayay tiri, eyga ma dhintay tiri, maanta dhan dhagaxlee lagu tumaayay tiri, waa lagu garaaca, waa lagu garaaca, waa lagu garaaca, ilmaha xaafadda dhan aa ku shamuumayay tiri, ama ku shiraaya dhagaxay ku garaacayaan tiri, maba dhimanaya tiri. Muddo waxay tiri goortii dadka lafaha daalaanay tiri iyo gacmaha uu dhimanaya tiri. Marka wecelkana saas waayay tiri, dhaqso kuma dhinto, daawo kasta haddaa la cabay tiri, si kasta haddii loogu joogjoogsaday tiri, si kasta beerbeer haddii loo dhigay tiri, dhabarka loogu is istaag, maba dhintay tiri wacalay tiri, maba ogid miyaa ku tiri. Naxdin ani, acuudu billaah. Marka maxaa masaasaa yeeshaan dhahay gabadhaada, wax ilmo yar yaray ahayd, ilmayba ahayd, masaasaa yeesha? May, ma yeelinay tiri, laakiin ulaan ku googooyay tiri, ul intaa qaatay aan ku dhameeyay tiri, hal ul dheeray tiri, eberland kaga dhigay tiri, qandhuufaday tiri, qanjaruufo timaha rif dhulku ku tun, ciilka iga qabtay tiri. Waxaan dhahay tiri gurigaas kama bixi kartid, haddaan ku arka adoo soo baxda mindiyaan kugu biraynaya tiri, intaa i ceebayn lahayd ayaan ku dhahaya tiri. Hayaha i tiri hooyo, guriga kama bixi jirnay tiri, gurigay ku jiri jirtay. Ilmaha markay labaa ka weynay tiri, wiil iyo gabar, ayagana waa garaaceenay tiri, waa zab dhabeenay tiri, babtaa laga saaray tiri, waana ceebaysay, alla tanaa magaca nooga ciyaartay. Wiilka wuxuu dhahay tiri xaggeen maraayaa, inteen maraa, jidkeen mari karaa, yaan la hadli karaa, wiilash saaxiibadee lama hadli karo, ma la kaftami karo. Afkiina yaa laga maqlinaa dhahay tiri. Gurigaan ku ceshay tiri, ku celiyay, gurigay joogtay tiri, ilaa ay ka dhalaysay tiri, gurigay ku jirtay. Ar gabadhi aawa, abootadeedaa u diray, waa maqan tahay leen dhahay tiri. Dadkana gudaheena maba u ogolaynay tiri inay soo galaanay tiri. Adi gabadhi waxay tiri 9 bilooday gaartay, waa dhashay, saas markuu uga soo baxay tiri. Weliba waxaan u wacayay tiri duq.
Xaafadda xaafad ka dheeray tiri. Waxay tiri boon dheeraan deganayne, duq aan ka keenay tiri, Xamar Jajabaan keenay tiri. Siba ama maxaan ku idhahdaa, umulusyaasha oo xaafadda aynaba iigu umulinin wax. Duqdii gabadhi yareyd umulisayay tiri. Gabadhi adiga yaa Allah yaa rafaad, 3 beri naagtaas waa nala joogtay tiri, ah ee ku jirtay tiri. Kafkeedaa yar ee leedahay halashaan. Kafka waxaa layidhaha meesha ilmaha ku jiro. Waxay silicdo, waxay rafaado, wixii lasoo jiiday cunugaba adiga cunuga silic iyo saxariiru ku dhashay ayay tiri. Cunug markuu dhashay saas usoo dhacay, naagti lacagteedaan siiyey tiri, iska baxaan dhahay tiri. Cunugilen duuduubayay tiri, xaafadda yaaba lagu arkinaan leeyahay tiri. Waa duuduubay tiri. Gabadh yarna waxaan u sheegay tiri inaan geynayo meel xanaano ah oo lagu haayo hooyo, iyadoo ilmo ahay tiri, xataa hooyanimada dareemaya tiri. Rafaadka islacay usoo martay, 3 beri ee foolinaysay tiri, iyo 9-kii bilood ee caloosh kusoo siday tiri. Waa ka naxay tiri. Marna waxaan dhahaa tiri, ta waa ku ceebeynaya cunugaa, ma haysan kartida, gabaray dhashay tiri. Duuduube dambiil ku riday qaat bes. Waxay tiri gaariyaan la koray, caanaha horta waxay tiri caanaha u qasnay tiri, naas ma la siinaya tiri. Gabadh naaskeed caano maba kusoo dhicin, naasba ma qabtay tiri. Wax yariis waa gabar yaray tiri, naas nyanyanay leedahay tiri, hadda usoo baxay bes. Waxay tiri xaajad le la koray tiri. Waxaan tegay tiri Afgooy. Afgooy derbi le saas usoo dhigay, gaarigii soo noqonaya le soo raacay tiri. Derbiyan saas usoo dhigay, waa kasoo dhaqaaqay tiri. Gaarigii Muqdisho kusoo noqonaya dib usoo raacay tiri. Muqdisho ide Afgooye waxba saas isuma jiraan. Waxay tiri Muqdishoan kusoo laabtay. Gabadh way i weydiisay tiri, hooyo intee geys? Haa hooyo, waxaan geeyay tiri meel oo caruurta Siyaad Barre lagu xanaaneeyo aan geeyo, Afgooye ku taal. Waa la xanaaneynaya, waa la korinaya, dhib male, cunugtan iskaga samir, ilmo kale Ilaahay ku siinaya. Hayahay dhahday tiri. Ilmo yar wey, 14 ay jirtaa. Waxay tiri gabadhii waa kortay, waa weynaatay, iskuulkii dib ugu noqotay. Iskuulkii waa waaniyey tiri, dib damba waxaan ha u samaynin, adigu ma samaynay tiri. Gabar fiicanay noqotay, iskuulkii dhammaysatay, dugsi saray dhammaysatay. Ninaa naga soo doonay tiri. Ninkia la siiyey, ninkia guursaday. Gabadhii wax waaba dhali weys, ilmaba ix ha tiraahdo. 5 sano, 7 sano, 10 sano uu ninkii qabaa. Gabadhi markii uu 5 sano qabay uu wuxuu dhahay tiri, aniga waa kula guursanayaa, awlaadaan rabaa, adigana ma ku furaayo, iska joog gurigaaga, xaaskayga aan jeclahaa tahay. Waayahay tiri. Naagu guursaday, asagii shan caruuruu dhalay, iyadii ilmo la-aan. Hadda maamo weyn weeye. Aniga waa arkay, way isla soo wada qaxeen, laakiin hooyadeed iyada ma isku fiicnayn. Salaamu calaykum ka badan ma isdhehaynin. Ilama hadashay tiri, waxba iguma darsato. Calashaan salaamu calaykum salaantaas bes way iga qaadaay tiri, wax kale iguma darsato, cuqdadiiya qaaday tiri. Waxay tiri ilmo waa dhali weysay gabadhii, waatan waa ku gabowday tiri, hadda da' kuma harin, dhalmadays waaye. Waxay tiri ma aqaan jiid jiidkii cunugii, ilmo yaray ahayd, kafkii yaraa, silici ay ku dhashay, rafaadkii, 3 beri ay foolanaysay, ma aqaanay tiri. Naagti waxay samaysay, naag xaafad le joogtay ahayd oo umulisooyinka xaafadda ay ahayd. Marka ma aqaanay tiri waxbay samaysay tiri. Marka adigu dhakhtaray tagtay, mudday dhakhtar tegaysa, ka daba wareegaysa. Waxaa loo sheegay inay waxba dhali karin, uu minkeeda uu damage gaaray, already damage gaaray. Hadda gabadhii yarayd noolaayay tiri, dhimataa qof qaatay ma naqaan. Ilmihii oo Afgooye oo maxaan ku rahda aabasiyaad inay lagu dara, inta dariiq laga helo la geeyay lama ogo. Annaga bar ay lahayd iyo waxba calaamada ay leedahayna maba eeginay tiri. Sidii hal marma kaa soo baxay, huf, waaba duuduubay tiri gebigeediba iyadoo dhiiggeedii leh, waana la cararay tiri, Afgooyaan ka riday. Marka khaladkaasaan gabadhayda ka galay ay tiri. Gabadhayda inay cafisaan rabaa. Culimmadan u tegayay tiri, iska cafiyaa la dhahay, waa loo yeeray. Saasayba igu salaamaysaa ay tiri. Hadda waagi hore imabay salaami jirin ay tiri, indhaha igamay arki kari jirin, inaan dhalay iyo in kale dadku wayba yaabi jireen ay tiri. Marka waxay tiri labada kale waa igu xiran yihiinoo awlaaday dhaleenoo waa tarmeenay tiri, iyagoo waa kaas waa nimcaysan yihiin, laakiin iyadii awlaad ma lahanay tiri. Maxaan ku irahdaa, Odaygii, waxay tiri, qabay uu ka weynaa awalba, waayeeluu noqday, ilmuhu dhaldhalay, ilmihiisiyaa haystay tiri, uu la nool yahay. Iyadii keligeeday degan tahay, asaga jiroolu noqday, ilmihii haya. Marka waxay tiri, wallaahi rafaaday tiri. Marka waxaan rabaay tiri inaan gabar kasta, hooyo kastay tiri, ka waaniyo, sorry, hooyo kasta inaan ka waaniyo, haddii ilmaha khaldamay tiri oo khalad ka dhaco, waxay dhalaan ha loo daayo. Hadda gabadhaydaasay tiri, wallaahi waxay tiri, khalad weyn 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 weynaan ka galay. Hadday gabadheeda u noolaan lahayd, maanta dad bay u ahaan lahayday tiri. Waa kaasay tiri, gabadhiina waa seejiyey, dad dambana ma dhalin, ilmo dambana ix ma dhihinay tiri. Waan ka inkaar galabsaday tiri gabadhayda. Wallaahi aakhira ma aqaanay tiri waxaan samayn doon oo ilmaha yarkan Ilaahay waxaan ka baryaayay tiri in qof fiican oo xanaaneeya uu helay ay tiri. Waxaan ka cabsanayay tiri in intuu silco ama dhintay tiri, yaa ogay tiri inuu dhintay, inay dhimatay in kale tiri ilmaha yar. Marka waxaan ka baqaaya tiri hadduu dhinto u silco in aakhira ii qabsado, la cadaabay tiri. Wallaahi waxay tiri, salaadan tukadaba Ilaahan barya, Ilaahayow iga cafi dambigaan gala. Iyada naftirkeeda qof iska dhalinyaray ahayd hooyada, oo qof saa u weyn ma ahayn. Marka wallaahi marka arrimahaas way xun yihiin. Waxaan dhihi lahaa, haddii eba dhacdo, waxaa weeye yaan la tuurin ilmaha, yaan la tuurin. Waa ujeedaan qisadan, waa qiso dhab ah oo sax oo run ah. Marka ha lagu waana qaato hooyooyinkow, Ilaahay naguma keenee. Yaa horta wixii dhacay 1000 sanay kaa weynyihin baalyiro, maalintaad xab iyo biyo ahayd ayaa laguu qoray. Waxa weeye Ilaahay nooma garta eh. Haddana waxa weeye yaan dembi laga gelin ilmo yar oo saqiir ah. Isagu saqiir ma weeye, dembi ma leh. Marka waan salaamayaa, intaasaan idinka idin maanta idin sheegayay. Waxa weeye qisadaas muddo dhanan hayay, kuwo badan oo kalena waa idiin soo wadaa oo true history ah, wax kuwa hooyaday aan ka maqlay, kuwa eedooyinkayga aan ka maqlay, habaryarahay, kuwa dariskeenii, kuwa aniga aan goobjoog u ahaa. Maasha Allah, muush waa idiin soo gudbin doonaa qisooyinkan. Sooma ogdin iyo historyga waxbaa lagu qaataa, waxbaa lagala soo dhex baxaa. Waxaa weeye waa waano dhan oo socota wey qisada iyo historyda iyo taariikhduba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.